Were the worst sort of vandal, acting without care of cost or harm to those they affected.
Is he a hacking mastermind? Police officials tell CNN they're trying to determine if the teenager is connected to any potential hacking group.
Mustafa Al Bassam covered reconnaissance, assessing companies' vulnerability.
We launched a denial of service attack against the CIA.
To know that 15, 16-year olds doing that is mind blowing.
Wiilkani aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Mustafa Albasaam. Asigu maanta wuxuu ka mid yahay dhallinyarada 30-ka sano ka yar ee ugu taajirsan caalamka. Balse markii uu jiray da'da 16-ka sana, wuxuu sameeyey mid ka mid a rikooradii caalamka ugu yaabka badnaa ee galay dunida. Wuxuuna sameeyey arrin aad u yaab badan oo waali ah, waana in uu jabsaday xogta CIA da iyo FBI da Maraykanka asiga oo jira keliya 16 sana. Haddaba sidee ugu suurto gashay wiilkani asiga oo 16 sano jir ah in uu sameeyo arrintaasi waalida ah? Sideese FBI da iyo CIA da Maraykanka ay uga hortageen arrintani? Qaabkeese ugu dambayn lagu xalli doonaa? Ku soo dhowaada mid ka mid a sheekooyinka caalamka ugu yaabka badan ee weerarka internetka ka dhaca, taas uu sameeyey wiil ka yar 18 sano. Magacaygu waa Cumar Compound. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar walaal. Haddiise aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Wiilka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Mustafa Albasaam. Asaga wuxuu dhashay sannadkii 1995-tii, wuxuuna ku dhashay Baqdaad oo ka tirsan waddanka Ciraaq. Asaga da'diisu markii 6 sano jir ay aheeday, familkiis waxay u soo guureen waddanka UK, halkaas ayna saldhigteen oo waxay ka degeen waddanka UK, Koonfur galbeed magaalada London. Mustafa yaraantiisiiba wuxuu bilaabay kombiyuutarka inuu barto. Markii uu jiray da'da 8-da sannana, aabbihiis ayaaba kombiyuutarka guriga u keenay. Xilligaasi 8 sano jirka uu ahaa, inta badan wuxuu xoogga saari jiray siduu kombiyuutarkiisa ugu dhex ciyaari lahaa playing gameska. Balse markii 9 sano uu gaaro, wuxuu go'aan ku gaaray inuu bartaa brograamyada kala duwan ee kombiyuutarka, sida inuu barta algorithm, digital coding iyo data analysis. Isla da'dani 9 sano jirka asiga oo jira, Mustafa sidoo kale wuxuu ku fikiray inuu samaysto website, wayna u suurta gashay. Ugu dambayntii uu sameeyey website isaga u gaar ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid, asiga oo gurigiisa jooga, kombiyuutarkiisana iskaga ciyaaraya, ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad ah: sideed ku ogaa kartaa dhammaan websaytyada maanta jira ee dunida ka shaqeeya codeskooda, qaabkii aad ku ogaa lahayd? Ugu horreyn wuxuu isku dayay inuu asaga xisaabiyo, calculator ahaana uu adeegsado, balse uu ku fashilmay arrintani. Wuxuu bilaabay inuu markaasi ka baaro websaytyada, wuxuuna ugu dambayntii helay websaytyo online oo calculator ugu samaynaya dhammaanba codeska websaytyada kale. Taasna ugu dambayntii waxay u suurtogelisay inuu asiga sidaasi uu ku dhaqangeli karo, uuna ku ogaan karo codeska websaytyada kale ay leeyihiin. Halkan ayuuna ka bilaabay waddadiisa weerarka internetka ee Mustafa, asaga oo si joogto u weerari jiray nuucyo kala duwan ee websaytyo ah, asaga oona ugu dambayntii guulo waaweyn ka gaari jiray. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid a xilligaasi inuu weerar xooggan ku qaaday iskuulkiisii, kombiyuutarkii uu isticmaalayay iyo xogtiisii sidii uu ku ogaa lahaa. Wuuna ku guulaystay asaga oo dhammaanba wuxuu ogaaday mushaaraadka macallimiinta iskuulka ka qaataan iyo gradeska kala duwan ee ardayda. Mustafa ayaa mar la weydiiyey, waxaana lagu dhahay: "Waa maxay sababta aad adiga xilligaasi u weerartay? Ma waxaad doonaysa inaad rikaato ugu dhigto iskuulkaaga?" Wuxuu dhahay: "Maya, anigu ma doonaynin inaan rikaato ugu dhigo. Haddii aan rikaato ugu dhigi lahaana, mar hore ayaan samay lahaa. Keliya waxaan doonayay tijaabadaasi inaan samayn karo oo wax aan ogaan karo. Waana ku guulaystay oo waan sameeyey, waana ka dhaqaaq ugu dambayntii." Waxyaabahan waalida oo dhan markii uu samaynayay, asiga keliyii wuxuu jiray 12 sano. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Mustafa wuxuu bilaabay inuu raadiyey kooxo kaleoo internetka weerara. Ugu dambayntiin way u suurto gashay oo da'da 13 sano jirka markuu ahaa, wuxuu ku biiray koox internetka caanka aheeday oo loo yaqaanay Anonymous. Anonymous waa mid ka mid a kooxaha internetka weerar kuwooda ugu waaweyn, sida intiina badanba aad taqaanaan, waana hackerska caalamka ugu caansan. Haddaba Mustafa kooxdan ayuu ku biiray. Markii kooxdan uu Mustafa haddaba uu ku biiray, wuxuu xoogga saaray inuu barto qaababka fayruska loo abuura, asaga oo weliba aad iyo aad ugu dadaali jiray systemka loo yaqaano Operation Payback. Systemkan waa system lagu abuuro nidaamka fayrusyada.
Kaas oo lagu qalqalgeliyo xogaha dowladaha iyo kambaniyada waaweyn websaytyada ay leeyihiin iyo dhammaanba xogahooda halkaasi u yaalla. Muddo yar oo arrintan uu baranayay, waxaa u suurto gashay Mustafa inuu barto qaababka kala duwan ee fayruusyada loo abuura. Sannadkii 2010-kii Mustafa wuxuu ka qayb qaatay weerarkiisii ugu horreeyay ee ugu cuslaa ee cyber attack internetka, waxaana dhacday sannadkii 2010-kii. Waddanka Tunisiya waxaa ka jiray kacdoon aad u xooggan, kacdoonkaas oo dadka ay ku diidayeen dowladda musuqmaasuqa ay samaynaysay. Waxaana xilligaasi madaxweyne ka ahaa Bin Cali. Asaga wuxuu ahaa dictator, wuxuuna xoog ku haystay waddanka. Dadkana madaxweynahaasi Bin Cali loo yaqaano ayay diidanaayeen oo aad iyo aad ay iskugu soo baxeen. Taasina waxay keentay dhalinyaro u dhalatay waddankaasi Tunisiya inay go'aan ku gaaraan dowladda in ay ka weeraraan dhanka internetka, maadaama dowladdu musuqmaasuq lagu eedeeyey, dhallinyaradii iyo dhammaanba dadkii Tunisiya oo dhan ay ku kacsan yihiin. Mustafa dhallinyaradaasi waddanka Tunisiya joogtay ee cyber attack ka samaynaysay xogta dowladdooda ayuu ku biiray ugu dambayntii. Marka uu ku biirayna, wuxuu kala qayb qaatay weerarkii ay ku samaynayeen dowladda xogaheeda oo dhan, wayna ku guulaysteen Mustafa iyo dhallinyaradii kale ee Tunisiyaanka ahaa ee cyber attacka ku samaynaya xogta dowladda waddanka Tunisiya. Waxayna kashifeen oo bannaanka ay soo dhigeen xogo badan oo internetka halkaasi ugu qarsanaa. Markii ay ku guulaysteen oo dhammaanba ay la wareegeen howshii iyo dhammaanba database-kii wixii ugu jiro oo dhan, taasi waxay sababtay madaxweynihii xilligaasi Bin Cali inuu waddanka Tunisiya uu ka baxa uu aado Siiriya. Howlgalkoodii ugu horreeyeyna sidaas ayuu ku guulaystay. Hadda Mustafa aad buu u faraxsan yahay. Howlgalkii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee cyber attack ee asagu ka qayb qaatay uu guulaystay. Mustafa waqtigaasi wixii ka sii dambeeyey, taasi waxay ku dhiirigelisay inuu keligiisa samayn karo weeraro xagga internetka ah. Wuxuuna Mustafa uu ku guulaystay fayruusyadii asiga uu sameeyey in ay baabi'i karaan antivirusyada kombiyuutarada qaar ee asiga uu weerarka ku qaaday. Balse marba marka ka sii dambaysay wuxuu ku sii fikiray ninkani xagga internetka weerarada uu ka samaynaya meel sare inuu ka gaaro. Taasna waxay keentay in uu ugu dambayntii uu sameeyo arrintani waalida ee asaga uu ku soo caanbaxay. Mustafa asaga da'diisu markay ahayd 16 sano jir, wuxuu go'aan ku gaaray in uu sameeyo fayrus xooggan, fayruskaas oo awood u leh in uu ku weerari karo dowladaha ugu waaweyn caalamka. Riyadiisaasna uu ka dhabay oo wuxuu sameeyey mid ka mid a weeraradii xagga internetka ee ugu xumaa ee lagu qaaday hay'adaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka, asiga oo jira keliyii da'dan 16-ka sano. Haddaba sidee ugu suurto gashay arrintani Mustafa? Xilligani 16 sano jirka u ahaa Mustafa, waxay asiga isku koox ahaayeen shan qof, asiga ayaana lix ku ahaa. Lixdoodaas qofna waxay dhowr jeer oo kala duwan ay ku guulaysteen howlgallo xagga internetka ay ku sameeyeen oo weeraro ah, wayna ku guulaysteen howlgalladaasi. Mustafa fikraddani asiga ayaa inteeda ugu badan lahaa, waxaana go'aankiisa uu ahaa ama uu soo jeediyey asxaabtiisa inuu u soo jeediyey: ka waran haddii aan samayno fayrus xooggan, fayruskaasoo awood u yeelan kara inuu burburiyo antiviruska kombiyuutaradooda xilligaasi ay haystaan? Fikraddiina way ku dhaqaaqeen ugu dambayntii, waxaana Mustafa uu aas-aasay fayrus xooggan oo loo yaqaano Losak. Losak waa program virus oo xoog leh, kaasoo awood u leh markii lagu weeraro kombiyuutarka kale antiviruskiisa inuu markaasi qosol ahaan uu ku galo. Qosolkaasi marka uu ku galan, wuxuu awood u yeelanaa ugu dambayntii antiviruska shaqadii uu waday inuu joojiyo. Losak qaabku u shaqeeya waa sidan. Haddaba brograamkani virus ee sidaasi u xooggan, lixdaasi qof xubnaha ka midka ah, laba qof oo ka mid ayaa brograamkani si fiican u sameeyey. Labadaasi qof waa qofka qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay, Mustafa iyo wiil kale oo waddanka Maraykanka asagana jooga oo loo yaqaano Sabuu. Labadooda waxay ahaayeen labada qof ee xubnahaasi ka midka ah ee sameeyey brograamkani virus. Samaynta brograamkani viruska ah markii ay sameeyeen kadib, waxay ku sameeyeen tijaabooyin dhowr ah. Tijaabooyinkaasi dhowrka ay ku samaynayeen waxay weerar ku qaadayeen hay'adaha iska yaryar iyo websaytyada caadiga ee maxalliga loo leeyahay, wayna ku guulaysteen dhowr howlgal oo ay ku qaadeen fayruskani oo ay ku sameeyeen. Laakiin Go'aankoodii ugu yaabka badnaa ee ay ku soo caanbaxeen, waxay go'aan ku gaareen in ay ku weeraraan CIA-da iyo FBI-da. Saaxiib yaa, lixda qof ee xubnahani Mustafa uu ka mid yahay, lixdooda qof xaqiiqadii ma ahayn lix qof oo markaasi weerarkani si dhab u fuliyey, balse lixda qof waxaa atooro ka ah oo weerarkaasi si buuxda u sameeyey Mustafa iyo wiil kale oo loo yaqaano Sabuu. Labadooda ayaana inta badan xoogga saari doonaa intaan ka hadlayna sheekadani. Haddaba Sabuu iyo Mustafa labadooda markii ay go'aan ku gaareen in ay weeraraan CIA-da iyo FBI-da Maraykanka, waxay labadooda ay ka fikireen marka ugu horreysa caqabadaha ka hor imaan kara. Caqabadaha ka hor imaan karan way falanqeeyeen oo waxay noqotay caqabadaha antivirusyada iyaga markaasi marka ugu horreysaba fayruskooda dhibaatay kara amaba difaaca ku samayn kara. Marka ugu horreysaba antivirusyada ugu khatarta badan in ay xoogga saaraan oo ay weeraraan. Kadibna waxay bilaabeen Mustafa iyo Sabuu in ay fiiriyaan antivirusyada khatarta xooggan ay kala kulmi karaan. Antivirusyadaasi khatarta xooggan ay kala kulmi karaan way ogaadeen, waxayna noqdeen laba antivirus oo kale ah HP Grey iyo antivirus kale oo loo yaqaano markaasi InfraGard. HP Grey waa shirkad ku caanbaxday inay bixiso security software, taas oo markaasi xubnihii iyo shirkadihii iibsadeeba ka caawiso inay u sheegto khataraha kusoo wajahan kombiyuutaradooda. Haddaba FBI Maraykanka sanadkii 2010-kii ee shirkaddan HP Grey loo yaqaano heshiis la gashay si ay ugu caawiso khatarta xagga internetka ugu imaan kara iyo xilliga lagu soo wajahan yahayba. Shirkadani loo yaqaano HP Grey waxay leedahay antivirus digniin ah, antiviruskaas oo sheegaya xilliga lasoo weerar rabo xogtan iyo qaabka weerarku ugu soo socdaba. FBI-da Maraykankana taas ayay iibsatay. Nidaamka labaadna wuxuu ahaa nidaam loo yaqaano InfraGard. InfraGard waa nidaam kale oo ka caawiya FBI-da Maraykanka in uu la wadaago xogaha internetka ka jira iyo weerarada markaasi culus ee ka dhici kara internetka. Labadani nidaam waxay ahaayeen labada nidaam ee ugu khatarta badan ee soo wajihi karo howlgalka labada nin ee Mustafa iyo Sabuu ay samaynayaan. Haddaba targetkoodii ugu horreeyey waxay weerar ku qaadeen HP Grey nidaamka loo yaqaana. Markii ay weerar ku qaadeen, wax yar kadib way ku guulaysteen dhammaanba in ay la wareegaan nidaamka loo yaqaan HP Grey. Xitaa waxay awood u yeesheen madaxa guud ee HP Grey waxa uu isticmaalay Gmailkiisa oo dhan inay gacanta ku dhigtaan. HP Grey ninka markaasi leh oo loo yaqaano Aaron Barr, xitaa waxay ogaadeen Gmailkiisa saxda ah iyo passwordada ku xiran, waxayna ay sheegeen oo bannaanka ay keeneen passwordka guud ee shirkadiisa ay leedahay iyo passwordka emailkiisa u gaarka ku xiray inay isku mid yihiin. Waxyaabaha ay bannaanka keeneen ayay ka mid ahayd markii ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan antiviruskani oo dhammaantiisaba ay baabi'iyaan HP Grey, waxay haddana ay qaadeen tillaabta labaad oo ah inay weeraraan nidaamka kale ee loo yaqaano InfraGard. InfraGard markii ay weerareen, dowladda Maraykanka iyo dhammaanba stateka Maraykanka oo dhan way kilkishay, waxaana taasi ay keentay sanadkii 2011-dii weerarkani xooggan ee lagu sameeyey FBI-da xitaa inuu ka hadlay madaxweynihii xilligaasi waddanka Maraykanka ka ahaa ee Barack Obama. Waana kana mar uu ka hadlayay.
Cyber threats are a challenge to our national security.
Mustafa iyo saaxiibkiisa markii ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan antiviruskan loo yaqaano InfraGard, waxay bilaabeen in ay ku sameeyaan wicitaan prank-ka FBI-da iyagoo iskaga dhigay madaxweyne Barack Obama. Bal ila arka qaabkay u sameynayeen.
Yes, hello, who am I speaking with?
This is the FBI.
We have a very serious issue here. A self-replicating flame botnet.
Labadooda markay ogaadeen inay wixii oo dhan gacanta ku hayaan oo dowladdii Maraykanka oo dhan arrintii ay ogaatay oo arrintiina qalqal xooggan ay ku abuurtay waddanka Maraykanka ay ogaadeen, haddaba labadooda si aan deg deg looga soo raadraacin oo aan deg deg looga ogaanin, waxay bilaabeen fayruskooda Gmailka ay u isticmaalayeen in ay u bixiyaan Kariim Xijaasi. Kariim Xijaasi waa nin markaasi hacker oo caan ah, kaas oo sharciyad internetka uu ku weerari kara ka haysto dowladaha caalamka intooda badan, waxaana ninkaasi uu weerari karaa dowladaha caalamka internetkooda weliba si deg deg ah xilliyada internetkooda la dhibaateeyo ama la carqaladeeyo. Maadaama ninkaasi uu yahay nin caan ah, kaas ay u bixiyeen Gmailkii ay ku isticmaalayeen fayruskooda loo yaqaanay LulzSec. Maadaama hadda howlgalkoodii ugu horreeyay FBI-da ay ku qaadeen uu guulaystay.
Waxay go'aan ku gaareen haddana inay weerar xooggan ay ku qaadaan hay-adda kale ee waddanka Maraykanka ugu weyn ee loo yaqaana CIA, iyagoo haddaba adeegsanaya brograamkooda fayruska ee loo yaqaana LOSAC. Waxay weerar xooggan ay ku qaadeen antivirusyada dhammaanba kombiyuutarada CIA da ay ku isticmaasho, iyagoo markaas ilbiriqsiya gudahooda awood u yeeshay in ay gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan dhammaanba xogta ku jirta CIA da. Waxaa haddana taasi ay keentay in ay dhammaanba ka qaylisiiso dowladdii Maraykanka oo idil. Labadoodii markay sidaasi ay si buuxda ugu guulaysteen, Twitterka ay hadal ku soo qoreen, hadalkaas oo hanjabaad u ekaa. Markii Twitterka hadalkaas ay ku soo qoreen kadibna, dowladda Maraykanka waxay bilowday in ay ka hortagta arrintani, maadaama la soo weeraray labadii hay-ad ee ugu waaweynaa waddanka, shaqadoodina ay istaagtay. Waxay dowladda Maraykanka raggii u qaabilsanaa internetka iyo sida looga hortagay dhibaatooyinka ka yimaada waxay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen cilladani waxay tahay. Waxaana raggaasi ay ogaadeen wax halkani soo weeraray in uu yahay fayrus xooggan, fayruskaas oo carqaladeeyey, awoodna u yeeshay inuu burburiyo antivirusyadii dhammaanba ay isticmaalayeen kombiyuutaradii FBI-da iyo CIA da Maraykanka. Nasiib xumo, raggani khabiirada ahaa ee yaqiinay cyber attack sidii looga hortago awood u yeela waayeen inay xalliyaan oo ay burburiyaan fayruskaasi. Waxayna sheegeen inay u baahnaan doonaan arrintani xallinteeda waqti badan. Maadaama ciladani degdeg aan lagu xalli karin, dowladda Maraykanka waxay degdeg u bilowday inay tixraac xooggan ay ku samayso raggani fayruska xooggan ku abuuray hay-adihii ugu waaweynaa waddanka Maraykanka. Waxaana isla markiiba baadikoob xooggan loo galay meesha Twitterkani fariinta looga soo qoray, locationka iyo halka uu joogaba. Qaladka ugu weyn ee Mustafa iyo Sabuu ay sameeyeen waxay heeday fariintaasi ay ka soo qoreen Twitterka. Twitterkaasna waxaa si toos u isticmaalayay Sabuu, oo fariinta asiga ayaaba soo qorayba, laakiin labadooduba isla ogaayeen markii lasoo qorayey Twitterkii meeshii laga soo qoray. Maadaama isla waddanka Maraykanka inuu Twitterkani locationka uu yahay ay ogaadeen, isla markii waxaa u suurto gashay in ay sii ogaadaan meesha uu ka sii joogo Maraykanka gudihiisa iyo statekaba. Waxaana la ogaaday Sabuu inuu joogo New York. Sabuu asaga oo qolkiisa iska dhex fadhiyo, aad u faraxsan, baashaalaya, qoslaya, ayaa deg deg looga soo garaacay iridda. Booliska Maraykanka ayaana deg deg u soo garaacay iridda. Isla markiiba qolkiisa ayaa looga soo galay, deg deg ayaana loo qabtay. Waa kana Sabuu oo ka sheekaynaya maalintaasi iyo qaabka lagu qabtay.
Know who you are. We know what you're doing. And we also know you have two kids in the house. You make the decision.
Sabu had a choice. He could refuse.
Waxa ugu weyn ee hadalkani uu ku sheegay waxay tahay, markii ugu horraysay ee booliiska Maraykanka ay ii yimaadeen, waxay ugu dhaheen: "Annagu waan ku ognahay waxaa tahay iyo waxa aad samaynaysay." Saaxiibayaal, ninkan loo yaqaano Sabuu asal ahaan dhalashadiisu wuxuu u dhashay waddanka Puerto Rico. Markiis da'diisu 16 sano jir ay ahayd ayayna ka soo haajireen halkaasi oo ay soo degeen waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Halkaas ayuuna Maraykanka ku soo degay oo ugu dambayntii sharciga Maraykanka uu ku qaatay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan idiin wado sheekada qabashada Sabuu kadib, waxaa loo soo bandhigay laba waxyaabood inuu kala doorta. Doorashada ugu horreysa waxay tahay dowladda inuu markaasi kala shaqeeyo ciladani sidii lagu bixin lahaa, iyo sidoo kale in raggii howlgalkan la fuliyey dowladda uu u sheega magacyadooda iyaga oo listi ahna dowladda uu ku wareejiyo. Haddii intaasi uu diido, wuxuu dooranayaa xabsi daa'in. Maadaama familkiisa halkaasi ay joogeen iyo looyarra markaasi asiga u dacwoonayay, waxay isla markiiba lagula teliyey asaga dowladda inuu la shaqeeyo. Sidaas ayuuna ugu dambayntii Sabuu isku dhiibay. Waxaana isla markii la bilaabay si ciladani deg deg loogu xalliyo Sabuu in ay ka waraystaan kooxaha cyber attack u fadhiya dowladda, in ay dhahaan: "Fayruskani qaabku u shaqeeya nooga warbixi, maadaama ciladani aan doonayno si deg deg inaan ku xallinno." Wuxuu bilaabay Sabuu fayruskani qaabka u shaqeeya inuu warbixin badan ka bixiyo, balse warbixinta uu bixiyey way ku filnaaweysay ciladii inay xalliso. Waxaana Sabuu isla markiiba laga waraystay howlgalkan cidda la fulisay iyo dadkii la fuliyey intay ahaayeen. Wuxuu sheegay howlgalkaasi qofka ugu badan ee la fuliyey inuu ahaa Mustafa Albasaam, wiil loo yaqaan oo ku nool waddanka UK. Isla markiiba waxaa deg deg loo wacay booliska UK, waxaana booliska UK laga codsaday deg deg inay ninkaasi ku soo qabtaan. Mustafa Albasaam asaga oo gurigiis iska jooga oo iska baashaalaya ayaa deg deg loo soo qabtay.
Markii deg deg loo soo qabto booliska UK ay guriga ugu soo galeen, dhammaanba waxaa lagala wareegay qalabkiisii iyo waxyaabo kale. Waa kana Mustafa oo ka sheekaynaya markii ay booliska UK u soo galeen.
Sat in my room for 3 hours as I watched them try to search my whole room for any kind of like USB sticks or
Mustafa qabashadiisii waxay fududaysay in ciladii deg deg loo xalliyo, isaga oo dhammaanba deg deg ugu saaray ciladii fayruska kombiyuutaradii FBI-dii, CIA da Maraykanka. Tanina waxay daliil u tahay Sabuu iyo Mustafa marka loo fiiriyo, fayruskana xooggiisa waxaa abuuray Mustafa. Tanina waa sababta keentay qisada inaan ku soo qaadanno, waayo fayruska labadooda si wada jir way u sameeyeen, laakiin fayruskani fikraddiisa iyo sidoo kale howlgalkiisa ugu weyn waxaa lahaa Mustafa, asaga oo weliba xilligaasi da'diisu ay aad u yareeday. Mustafa qabashadiisii kadib waxaa asaga lagu eedeeyey, dowladda UK ay ku eedeysay dembiye badan, dembiyadaas oo ay ka mid yihiin cyber attack-ga, waxaana lagu xukumay 20 bilood oo xabsi ah. Balse maadaama dembigiisii uu qirtay, asagiina uu la shaqeeyey dowladda Maraykanka, qareennadii u dacwoodayna ay sidaasi dhaheen, ugu dambayntii way ka laabatay dowladda UK xukunkii lagu xukumay. Waxyaabaha Sabuu iyo Mustafa laga saxiixay waxaa ka mid ah mar dambe inaysan ka samayn doonin cyber attack internetka, taas oo ballan adag ay ku qaadeen lagana saxiixay. Sidaas ayayna xorriyaddoodii ku heleen. Inkastoo Mustafa keligiisa shaqadan uusan qabanin, laakiin shaqadani xooggeeda 90% waxaa lagu tiriyaa inuu qabtay Mustafa, waayo ciladani bixinteedii fayruskani saaristiisaba Mustafa ayaa awood u yeeshay oo Sabuu keligiisa uu saari waayey. Mustafa markii uu markaasi guda galayna awood ayuu u yeeshay ciladaasi inuu bixiyo, fayruskaasna uu halkaas uu ka qaado. Waxayna noqotay qisadiisu qisooyinka rikoorka gale ee caalamka aad iyo aad looga sheekay, mucjisada ahaa, waalidana ahaa. Waxaana la yaab noqotay qisadiisan mucjiso ka dhigaysa asaga oo 16 sano jir ah inuu awood u yeeshay labadii hay-adood ee ugu waaweynay dowladda Maraykanka shaqadii ay wadeen oo dhan inuu joojiyo. Ugu dambayntiina awood uu u yeeshay ciladii fayruska ahayd asiga keligiis inuu bixiyo. Waxaa laga yaabaa marka, saaxiib yaal, hadda inaad isweydiinaysaan, wiilkani da'deer qisadiisana la yaab idigu noqotay, hadda noloshiisa halkay ku dambaysaa? Mustafa waqtigan oo ah 2024-ta ah wuxuu ku jiraa noloshiisii ugu quruxda badneeday, waqtigiis ayuuna joogaa. Hadda wuxuu ka mid yahay dhallinyarada 30-ka sano ka yar ee maanta ugu taajirsan caalamka ayuu Mustafa ka mid noqday. Wuxuuna asaga ka shaqaystaa cryptocurrency-ga iyo suuqyada online-ka. Waxaa kale uu ka shaqaystaa sidoo kale, uuna caan ku yahay waddanka UK, inta badan loogu yimaadaa teknolojiyadda loo yaqaana blockchain technology, asaga oo sanadkii 2021-dii aasaasay lab aad u ballaaran oo teknolojiyadaasi ku saabsan. Wuxuuna heer gaaray Mustafa inay wacdaan dowladaha caalamka qaarkooda, kuwaas oo weliba uu u tago inuu kala taliyo cyber attack-ga iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo qaabka looga hortagi karo iyo sida loo xallin karo, asaga oo lacago badan ku qaata arrimahaasi iyo la talintaasi kaligeeda. Taas ayaana keentay asaga oo 30 sano ka yar inuu maanta noqdo milyaneer. Qisadiisu halkaas ay ku dambaysay. Qisadan waxaan ka baranaynaa dadaalka iyo qof kasta haddii uu dadaalo inuu samayn karo wax kasta. Saaxiibayaal, qofkii yaqaana luqadda Ingiliishka, waxaan comment ugu horreeya idigu pin garaynayaa waraysi laga qaadaya Mustafa. Waraysigaas 14 daqiiqo soconaya. Qofka luqadda Ingiliishka yaqaano uu dhammaysan karaa. Wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii maaragtay uu ugu soo juri jiray ee cyber attack-ka iyo sidii markii dambe maaragtay looga qabtay, waxyaabahaas oo dhan uu ka sheekeynayaa. Su-aalo badnaa laga weydiinayaa. Marka insha Allah dadka yaqaana, dad badan oo luqadda Ingiliishka yaqaana kanaalkayga ku xiran, arrimahana aada u danaynaya. Marka insha Allahu comment ugu horreeya idigu soo pin garaynaya insha Allah. Dadka yaqaana luqadda Ingiliishka halkaas ha ka daawadaan insha Allah. Waxaan jeclaystay maanta jawiga inaan idiin bedelo. Maalin kasta haddii crime history aan soo gudbinno, xoogaa waa laga fiican yahay. Marka maanta insha Allah inaan caalamka teknolojiyadda iyo cyber attack iyo khiyaanada ka jirta inaan ogaano, maadaama dunidii oo dhan teknolojiyadda ay isku bedeshay. Saasaan jeclays asxaabteyda. Muuqaalada noocan haddaa jeceshiin, insha Allah comment igu soo qor, waa idiin soo badi doonaa insha Allah. Ha iloon walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.